Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah waraysi ay ka muuqato quus ayaa laga qaaday madaxweynihii Somaliland Muuse Biixi. Qodobada waraysiga iyo su-aalaha Muuse Biixi la weydiiyey oo ay quusta ka muuqato ayaan qodobka koowaad ee barnaamijka kuugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Isfahamwaaga siyaasadeed ee weli ka dhex muuqanaya maamul goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya halkeebay saldhiga doontaa? Halkee u jihaysa doontaa? Qodobka labaad ee barnaamijka waxaan rabaa wax badan oo maanta qarsoon laakiin maalmaha soo socda bannaanka imaan doona inaan kugu soo gudbiyo kuna iftiimiyo barnaamijka hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan isdul taagi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Muuqaalada barnaamijyadeyda channelka Aftahan Production ayaad kala socon kartaan, mar kastana barnaamijyadeeda halkan ayaad kala jaan qaadi karaysaan. Dhammaantiin soo dhawaada. Aan ku bilaabo, waraysi baa laga qaaday hogaamiyihii Somaliland Muuse Biixi kadib markii uu maalmo aamusnaa. Muuse Biixi markii uu kasoo laabtay Addis Ababa bilowgii bishan, heshiiskii isaga iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay ku kala seexdeen Addis Ababa, ninkii Muuse ahaa waa la la'aa, meeluu cirib iyo jaan dhigay, waa uu aamusnaa, waa uu ka gambarayay warbaahinta. Laakiin sabab ayaa keentay hadda inuu warbaahinta hor yimaado, taasoo ay ka muuqato quus su-aalaha la weydiiyey iyo jawaabaha uu ka bixiyey iyo sida rajabeelka maamulkiisa imika ay wajahayaan ayaan doonayaa inaan qodobka koowaad ee barnaamijka kugu soo gudbiyo. Balse intaanan u gudagelin waxaan ka bilaabayaa, waa xaqiiqo, waxaa muuqda in layska indha tirana waxba soo kordhin maayaan, xaqiiq kastoo bannaanka taallana lama dabooli karayo. Xiriirkii arrimaha dibadda waad ogeydeen, wasiirkii arrimaha dibadda ilaa iyo weli lama magacaabin, si aada uma wanaagsana. Xiriirkii arrimaha gudaha waxa weeye waa dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Hadda waxaa muuqanaya mugdi iyo weliba kala fogaasho maamul goboleedyadii dalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markii hore waxaa gacanta lagu hayay waa madaxweynaha Koonfur Galbeed oo lagu waday cid kuu imaanaysa Baydhabo ma jirto, siyaasiyiinta Baydhabo kugu imaanayaan kaa hor istaagayaa, doorasho qaban maysid, iska joog. Waxaa lagu waday Cabdicasiis Lafta Gareen. Cali Guudlaawe isagu dee meelna ma saarnayn, laakiin asna waxaa lagu madadaalinayay in waktigan dowladda dhexe aynan u soo jeedin siyaasadiisa arrimaha Hirshabelle, isla markaana uu qabsan karo wax allayo wuxuu doono, dowladduna ay fasax siinayso oo aynan ku mashquuli doonin oo aynan farageli doonin maamulkiisa Hirshabelle oo ka kooban Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Qoorqoorna waxaa lagu waday waxba orodka jooji, doorasho ha qabanin, wax doorasho ha gelin, annaga kuma soo soconno, maamulkaaga iska hayso, hawshaada sidaa ku wado. Axmed Madoobena si lamida. Laakiin doorashadii ka dhacday Garowe waxay meesha ka saartay wax alle iyo wixii loogu sheekeynayey, wax alle iyo wixii loo akhrinayey, wax alle iyo wixii lagu waday maamuladii saaxiibada dhowla ahaa dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, sida saddexda maamul iyo maamulka afraad oo Axmed Madoobe ah oo in muddo ah hawshan dee mar kastaba farsamo siyaasadeeda la yidhahdaa marba la lahaa maanta maaha waa berri, berri maaha waa saa dambe, si danta laga leeyahay markii laga dhammaysto iyagana dhabarka looga togto. 8-dii January kadib Saciid Deni baa soo noqday, waxaa dhacday weji cusub oo siyaasadeed, caleemasaarkuna wuxuu ahaa guux kale oo ku soo kordhay arrimihii siyaasadda dalka. Taasna waxay sababtay marka in badan oo ka mid a kuwii isqarinayey, kuwii cabsida ka qabay Damujidiid, kuwii islahaa beriya weerar kugu soo qaadaysaa, kuwii islahaa farsamo kalea laydin adeegsan doonaa, dhammaantood inay la yimaadaan su-aalo isweydiin mudan oo ah: maanta yaa ka badbaaday Damujidiid, berritan yaa ka badbaadi doona? War cidda berrita ka badbaadi doonto saa dambe ma ka badbaadaysaan? Waana duruufaha waaweyn ee bannaanka yaalla ee maanta haysta haddii loo eego siyaasaddii arrimaha gudaha dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Meeshay saldhigato ayaan arki doonaa hadduu Alla idmo. Maanta ra-iisul wasaarihii ee Etoobiya wuxuu aqbalay arrimo badan uu diidanaa maalmihii lasoo dhaafay, taasoo ah in aan lagu degdegi karin bad Soomaaliyeed in awood iyo xoog lagu raadiyo. Milatarigii la damacsanaa in Soomaaliya la geliyo si ay u qabtaan dhulxeebeed la yiri heshiis ayaa lagu gaaray January oo dhulxeebeedkaasa Etoobiya lagu wareejiyey. Maanta ninkii ahaa Abiy Axmed wuxuu garowsaday in aynan waqtigan Etoobiya duulaan Soomaaliyeedna aynan geli karin, si kale ay wax u raadiso. Micnuhu maaha inay ka tanasushay damaceedii, micnaheedu waxa weeye Inay doonayso farsamo kale inay adeegsato, taasoo ay u aragto waqtigan in ay suurtagal tahay, laakiin farsamada dagaalka iyo duulaankii qoriga inaysan waxba soo kordhinayn. Waana calaamad xanuun badan oo runtii Abiy Axmed maanta uu dhadhaminayo, waana tan keentay inuu dib uga laabto milatarigii uu doonayo inuu ku galo Soomaaliya, inuu ku galo dhulka gobollada waqooyi ee Soomaaliya, heshiis beenaadka isaga iyo Muuse Biixina uu sidaa ku hirgeliyo. Quusta Etoobiya waxay timid kadib markii dhexdoodii khilaaf xoog leh uu soo kala dhex galay, Amxaaradii ay gobol xiratay, Tigreegu aynan weji u hayn dowladda ama xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Waxayna tani keentay inay Etoobiya isfiiriso, kadibna ay ogaato waqtigan in aysan munaasab ahayn inay qaado duulaan, duulaankaasna uu ku dambay doono guuldaro. Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliyana safiirkii Etoobiya u joogay Muqdisho waa tii ay tiri qoraal raaligelina bixi. Haddana mar kale waxay dowladdu doonaysaa inay safiirka ka soo hadashiiso oo waraysi toosa uu bixiyo, taasuu raaligelin ku siinayo qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Weli waxaa la daba taagan yahay hadaladii ka soo baxay safiirkii Etoobiya mar uu la hadlayey ama waraysi siinayey telefishin ku yaalla ama idaacad ku taalla gudaha Addis Ababa oo ku hadlaysay luqadda Amxariga. Waana hadaladii uu adeegsaday hadallo runtii shacabka Soomaaliyeed ay aad iyo aad uga caroodeen, isla markaana qof kastoo muwaadina oo damiir leh uu dareemayo xanuun inteeda la eg oo ku salaysan inuu maanta nin Etoobiyaana ama nin Etoobiya wakiil ka ah inuu sidan oo kale ummad Soomaaliyeed iyo qarannimadeeda wax uga sheego. Waan arkaynaa sheekada Etoobiya iyo safiirka Etoobiya u fadhiya Muqdisho iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, Talyaaniga waxaa ka furmi doona shir Afrika ah oo ay Afrika iyo Talyaanigaba ay ku wada hadli doonaan. Waxaa halkaasi ka wada qaybgelaya ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waana isku imaatin labaad marka laga soo tago isku imaatinkii IGAD ee Kampala. Isku imaatinkan Talyaaniga wuxuu ku soo beegmayaa xilli ficilo muuqda ay dowladdu kaga jawaabtay dowladda Soomaaliya damcii iyo qorshihii Etoobiya. Ra'iisul wasaaraha Etoobiya waxaa u qorshaysan isla shirka Afrika iyo Talyaaniga inuu kula hadlo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoon ognahay in intuusan tegin Talyaaniga uu Imaaraadka uu sii maray, sida aad ku daawateen barnaamijkan kii ka horreeyey, Imaaraadkuna ay wax badan ka bedeleen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse waxaynu arkaynaa wixii kala qabsada Abiy iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo wararkii ugu dambeeyey ee Talyaaniga iyo wixii naga soo gaaraba. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa shaaca ka qaaday wax badan uu maalmahan ka qarinayey bulshada reer Somaliland, wax badan uu maalmahan ka qarinayay bulshadii 30-ka sano beenta loo sheegayey ee ku salaysnaa heshiis beenaadkii Etoobiya lala saxiixday, taasoo salka ku hayay barnaamijkan aan hadda doonayo in kamida in bulshada Soomaaliyeed aan la wadaago, taasoo ah in ay Etoobiya beddelkeeda aqoonsi ay ku bixi doonto, Itoobiyana ay aqoonsan doonto Somaliland. Hase yeeshee 1-dii Janawari waxaa laga joogaa in ka badan 28 maalmood, iyadoo bulshada Soomaaliyeed ee degan gobollada waqooyi, dhulka laysku oran jiray Somaliland, ay hadda isweydiinayeen su'aalo badan. Ayuu odagii Muuse ahaa ee isqarinayey maalmahan aamusnaa bannaanka u iskeenay bannaanka. Wuxuu yidhi: "Hadda ha lay su'aalo, waxa lay weydiiyo, waxaan rabaa inaan ka jawaabo." Markaasuu yidhi: "Aqoonsigii Etoobiya waa soo socdaa." Haye, heshiiska weli fari kama qodnaa. Haye, wejiga labaad ee heshiiska la geli doonaa. Haye, wejiga labaad wuxuu dhali doonaa wejiga saddexaad, wejiga saddexaad wuxuu dhali doonaa weji afraad. Ilaa iyo afar state ayuu Muuse Biixi uu sheegay in wadahadalku uu socon doono, afartaasi jeer kadibna ay dhici doonto in la isku soo dhoweeyo, waa siduu hadalka u dhigay, barnaamijkii damicii Somaliland iyo aqoonsigii Etoobiya ay doonaysay. Hadalka Muuse ka soo yeeray waa quus iyo inuu shacab iska aamusiyo mooyaane, wax raje ah oo Etoobiya xaggooda uga soo socda oo muuqda oo bulsho loo sheegi karo, Muusena uu gacan ku hayo, ma laha. Waa uun iska riix culayskan, mar uun iska rog culayskan, mar uun wax iska dheh culayskan si aad uga badbaado culayska. Marka waxaynu arkaynaa halkay arrinu ku dambayso hadduu Alla idmo. Barnaamijkan mid lamida intaanu ku kulmi doono, daawadayaal, waa Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.